Waxaan ku leenahay dembiilaa tahay. Waxaan ku leenahay Soomaali Soomaali ku duushaa tahay. Waxaan ku leeyahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkiisa kala cayriyaa tahay. Waxaan ku leenahay, muxuu ahaa, haddaad caqliba uu jiro aadan xanuunsanayn, waxaan kuu sheegaynaa dowlad goboleedyadii federaalka ku midoobay, saddex dowlad goboleed baad cayrisay, laba dowlad goboleed oo adiga aada leedahay baa kuu haray. Waa kuu ceeb iyo takor. Intaas waxaan ku leeyahay, adaan ku leeyahay, ka soo fikir kuna xisaabtan. Waxaan ka rabaa inaan la hadlo dadka reer, muxuu ahaa, ee Koonfur Galbeed. Waa imise jeer ayaa laydinku soo duulay, reer Koonfur Galbeedow? Soomaali intay taariikhdii jirtay imise jeer baa laydinku soo duulay? Soomaali oon dowlad lahayn baa dowlad qabteen. Dowladihii, xukuumadihii iyo boqortooyooyinkii Soomaaliyeed ee sooyaalkaa idinkaa lahaa, Geedibaabow iyo Dubkaabaalow laga soo bilaabo, mashaaikhdii dalkan diinta keentay lagu soo xijiyo, Faylo Aarow lagu daro, waxaasoo dhan dowladihii Ajuuraanka iyo Geladiga, waxaasoo dhan waxay ahayn, iyo dowladihii Biimaal, waxaa Talyaani la dagaalamay dalkan ka xoreeyey. Waxaasoo dhan taariikh idinku aada leedihiin oo Soomaali ay ku faanto, hadday daraasaad iyo diini tahay iyo hadday daldhis iyo horumar tahay iyo hadday taariikhii sooyaal tahay. Intaasna cid ka beenin kartaa ma jirto. Waan ognahay taariikhda fog ay leeyihiin gobollada Koonfur Galbeed ay leeyihiin, taariikhahooda waa ognahay. Reer Koonfur Galbeedow, haddaad damiir iyo caqli leedihiin, haddaad doqonnimo aydan isticmaalaynin, intaasoo dalkan markii lagu soo duulo waxaa soo horkici jiray liid idinka dhashay ayaa soo horkici jiray. Dad doorkana door rageedna waa diidi jireen, waxaana guulaysan jiray dadka diida ee muqaawameeya oo ficilka guracan iska diida ayaa weligeed guulaysan jiray. Kasoo bilow si muxuu ahaa dowladdii Abukate Hasey markii inta laga dhisay oo barwaaqadii caafimaadka, muxuu ahaa, golaheedii baarlamaan iyo adduun la dhisay, yaa ku soo duulay? Waa lagu soo duulay, waa la dudumiyey, waa la baabi'iyey, ayadoo la diidayo in maqaamka iyo madaxa kor u soo kaco. Nin kastoo qiimo leh waa lala dagaalamaya.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.